Dal walba iyo dowlad walba horumarkeedu waxa uu ka bilaabmaa isdaryeelka iyo istaakulaynta. Dowladda hoose magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka oo dareensan dhibaatooyinka ku gadaama dadka fuqarada ee danyarta ah ee gobolka Gabiley ayaa dowladda hoose Gabiley waxay cudhisay nidaam horseedaya horumarinta dadka danyarta ah, iyadoo kaashanaysa xafiiska hay'adda diiwaanka sakada iyo samafalka qaranka ee Somaliland. Ayaa dowladda hoose waxay hindistay xafiiska hay'adda diiwaanka sakada iyo samafalka qaranka ee gobolka Gabiley, iyadoo diyaarisay kharashka xafiiska, gaadiidka iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa xafiiska diiwaanka sakada ee gobolka Gabiley, isagoo xafiiskani qayb ka qaadan doona shaqo abuurka dhalinyarada, diiwaangelinta dadka danyartaa, taakulaynta dadka danyartaa, bixinta sakada, sadaqada iyo samafalka. Halkanina waa munaasabad ballaadhan oo loo diyaariyey daafurka xafiiska hay'adda diiwaanka sakada iyo samafalka qaranka ee gobolka Gabiley, waxaana munaasabad loo qabtay kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, gudoomiyaha diiwaanka sakada iyo samafalka qaranka Somaliland, maayarka Gabiley, badhasaabka gobolka, qaal salaadiin, waxgarad, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gabiley. Gudoomiyaha xafiiska hay'adda diiwaanka sakada iyo samafalka qaranka ee gobolka Gabiley, Sheekh Xamse Xabeeb, oo guran halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey xafiiskani iyo waxa uu qaban doono. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha, waxgaradka iyo culimada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka.
Oo aynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala warbixinteeda isa siino. Maalin maalmaha ka mida waxa aan laba khudbadood oo jimco oo isku xiga ka galay faqriga masjidkeenna, faqriga muslimiinta iyo guud ahaanba faqriga waxyaabaha dawada ka ah ee sharcigeenu uu faahfaahiyey. Arrintaasi waxay runtii saameyn ku samaysay, kheyr Allaha siiye, maayarka gobolka Maxamed Amiin Cumar. Talo badan oonu rogrognay iyo fadhiyo badan oonu gallay, midhihii baynu goynay. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana ha inooga dhigo mid midho rasmiya aynu ka soo goosanno. Shan hablood xafiiska iyagaanu ka bixin doonaa, dee idinkana waa laydinka fadhiyaa inta aad ku daraysaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay inaynu hawshaana gacmaha iska wada qabsanno, sidaasaynu insha Allahu tabaaraka wa tacala kusoo khatiman doonaa.
Sheekhu sheegayey waa inanta waa $17. Markaa waxay ka bixinaysaa dugsigiis $17-kaa haddaad sanad ku dhufato waa lacag gaadhaysa $180. Intaa in leg laga yaabaa in sanadkii dhannaa $180 lagaa qaaday. Haddii inantii iyadoo form markay marayso form one, markay marayso qur-aankiina ay xifdiday, afartaa sannadood form one-ka ay dhiganaysana laguu soo dalaca lacagtay jaamacadda ku dhigan doonto, oo lagu idhahdo waxaad soo raacisaa bishiiba $20 uun intaad soo diri jirtay awal, bishiiba wax yar kusoo dar la yidhaahdo, inantaasi waxay ka bixi doontaa jaamacadda iyadoo xaafidad qur-aan ah, iskuulkiina ka baxday, jaamacaddiina ka baxday, inamadii kale ee xarumaha agoomaha ka soo baxayay la tartami karta.
Marka intay xamaashaan bay xamaalkaasi ayay sadaqada ku bixinayeen. Xafiiskani wuxuu ka kooban yahay zakada, diiwaanka zakada iyo samafalka, soo maaha? Samafalka xataa fuqaradeenna ayaa nin waliba wuxuu hayo inay bixiyo ay markaa ay tahay.
Khayr oo dhan baynu weydiisananaa. Dadku waxay isugu jiri doonaan dad masaakiina oo loo qaadayo, dad Ilaahay wax siiyey oo wax laga qaadayo oo weliba Ilaahay ku waajibiyey.
Shakhsiyaad ahaan, Nimco ahaan, hal ardayad ayaana la ballan qaadaya inaan intaa ay waxbarashadu ku jirto shaqsiyadeeda aan ana kafaalo qaato wixii taalkayga ah.
Oo inaan bal anoo ka mida golihii deegaankana, Ilaahayna dee iga dhigay qof mushtariya, inaan 50% dee diiwaansikaadkaa ku daro insha Allah.
Haddii Ilaahay idhaahdo oo waxyaabaha ugu badan howlo badanoo fadhiyana insha Allah waanu yeelan doonaa. Xabsana inkastoo xafiiskana isku aragnay, waxaan ballan qaadanaa in xafiisyadu noqon doonaan kuwo mar walba u furan xafiiskaasi insha Allah, wax badan fadhi ku dhammaysan doono. Aad iyo aad baan mahadsan tihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, badhasaabka gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland, gudoomiyaha xafiiska diiwaanka sakada iyo samafalka qaranka Somaliland.
Celinaynaa kasoo qaybgalka xafladdan qiimaha. Annagu dowlad hoose ahaan, maadaama fikirkiina xaggayaga ka yimi, laba go'aan baa markaa annaga laba door baanu ku leenahay. Ka koowaad waxa weeye xafiiskan inaanu mas'uuliyaddiisa qaadnay dhammaan kharashaadka ku baxaya, sida uu sheekhu sheegayey, halka doolar ama 100-ka doolar ee uu qof bixiyaa aanu kharash ugu goyn. Wax alla wixii kharash ku baxaya in dowladda hoose bixiso, xafiiska kiradiisa iyo mushaharka shaqaalaha iyo running costka iyo gaadhiga ay ku shaqaynayaan oo intiiba maanta ay diyaar yihiin oo aad xadhigga ka soo jari doontaan.
Xafiiskii xafiis wanaagsan baanu u kiraynay, waanu qablabaynay, gaadhi baanu u iibinay, bishii 12aadba mushaharkeedii waanu siinay. Goluhuna runtii miisaaniyaddii sanadka kharashaadkaasoo dhan way ku darsadeen. Aad baanu uga mahad celinaynaa runtii. Dee baaq baa durba halkan laga soo jeediyo agoonta hablaha aynu xafiisku bilaabo. Anigu shakhsiyan mushaharka aan ka qaateen dadka ugu adeego, waxaan ballan qaadayaa inaan bishiiba 5 hablood aan ka bixiyo insha Allahu tacaala. 5 hablood oo agoomaa mushaharkayga in bil walba laga jaro oo aan kafaalo qaado insha Allahu tacaala. Ilaahay baynu khayr ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Marka runtii barnaamijkaas waa barnaamij khayr badan, runtii waana soo dhaweynaynaa xafiiska iyo runtii cidda la shaqaynaysa. Waxaan dhiiri gelinayaa inaan barbar istaago oo runtii degmooyinka kale ee gobolka ka kooban yahayna runtii iyagana laga qaybgeliyo oo aynu sare u soo qaadno dadkeena ma garanaysaa jilicsan iyo dadkeena baahan oo runtii ay ku badan yihiin. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa mashruucaasina waa mashruuc khayriya oo runtii naga furan doono baahiyo badan iyo howlo badan oo runtii gobolkan iyo qaranka mariyo runtii sare u soo qaadi doonaa. Halkan waxaan aniguna runtii kaga qayb qaadanayaa in xafiiska gobolka runtii aan aniguna kaga qayb qaato in 500,000 lagu daro bil walba oo aan ansixiyo runtii in diiwaanka sekada 500,000 xafiiskayga gobolka runtii isagana loo soo doonto kharashaadka gobolka isagana lagu daro ayaan doonaya bilaahi ka dhigo. Waayo waxaa laga yaabaa mushaharkayga in la bedelaa laga yaabaa, laakiin se hadduu ku jiro xafiiska kharashaadka gobolka weligii wuu soconaya. Marka taasaan aniguna runtii aan aniguna dhiirigelinayaa si ay u noqoto waxaasi wax sii socdaa. Marka Ilaahay baan ka rajeynayaa inuu inoo wada wanaajiyo waxaanaynu wadno.
Shakhsiyan mushaharkayga aan qaato waxaan ka ballan qaadaya laba hablood, labada habloodna insha Allah haddana xataa mushaharka dowladda ka tago inaan ilaa heer jaamacadeed insha Allah gaarsiiyo ayaa anigu ballanqaadkayga ka dhigay. Wasaarad maalgashi ahaan insha Allah halkan waxaanu ka ballan qaadaynaa in mashruuc kasta oo maalgelineed oo aad isleedihiin waa la maalgelin karaa aan idinku bandhigno heer qaran ama aan idiin gaarsiino ganacsatada kale ee idinka awoodda badan leh ee doonaysa inay xasanaadkooda meel mariyaan.
Qodobka kale aan leeyahay waxa weeye reer Gabiley ama gobolka Gabiley aan leeyahay waxa weeye, runtii waxaan odhan karaa waxaa maanta tihiin gobolkii u horreeyey. Gobollada way noo joogaan, isuduwayaal baa noo jooga, laakiinse waxaad tihiin gobolkii koowaad ee xafiiska sidan u xoogga badan fura baa tihiin. Marka waxaad tihiin gobolkii koowaad, taana waxaan leenahay Somaliland calan gaaraa ka sidataan, Allaha idin barakayo, ha idinku asturo. Annagu ka xafiis ahaan waxaanu aada iyo aad dee waa gacantayadii, waa la shaqaynaynaa, waanu barbar taagnaanaynaa, wixii uu nooga baahdo ka guud ahaan waa la shaqaynaynaa, waxaanuna siinaynaa. Qolyaha kalena weliba waxaanu ku odhan doonnaa iyo gobollada kalena waxaanu ku odhan doonnaa, war dee Gabiley oo kale ku dayda, saasaanu odhan doonnaa. Saasaa inoo ballana inaanu magayna iyo calankiina xagga hore ku qaadanno oo aanu annaga lafteedu la shaqo tagno.
Kaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Hinda Jaamac Gandi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo dhankooga soo dhoweeyey xafiiskani, waxaana ay yidhaahdeen:
Gaadhno. Waxaa mahad Ilaahaya in maanta Gabiley laga daahfuro xafiiskii koowaad ee uu gobol yeesho ee diiwaanka sakaadka iyo samafalka ah, taasoo aanu la qabo guddoomiyaha diiwaanka sekada iyo samafalka inaan maamuus iyo runtii karaamo idinku siiyo. Anigoo ku hadlaya magaca bulshada, waxay bulshadu u baahan tahay inay dadka islaamkii isku tashadaan maadaama aynu nahay dad islaama. Waxaan ballan qaadayaa hablaha agoonta ah ee u baahan in wax la baro inay wasaaraddu kafaalo qaadi doonto haddii layga bedelo xitaa, oo aan qoraalkeeda kaga tegi doono 20 hablood oo degmada Gabiley agoonteeda ka mid ah insha Allahu raxmaan. Marka aan noqdana aan xafiiska diiwaanka sekada ee gobolka Gabiley aanu ku soo diri doono lacagteeda biidni illaahi tacaala bisha koowaad ee January 2020-ka. Waxaan idin leeyahay maanku wuxuu inuu caqligu wuxuu ku jiraa iyadoo maskaxdeennu ku jiraa in la tuujiyo.
Oo laga fekero maxaa inoo dana, halka lagu daalayo wax ina kala didiya.
Marka waxaan leeyahay marka koowaad golaha deegaanka oo duqu uu guddoomiye u yahay, aada iyo aad baad umahadsan tihiin barnaamijka aada diyaariseen eed soo dhigteen, waana waxqabadkii dadweynaha gobolka Gabiley ay idinka sugayeen. Halkaana kasii wada, waana idinku dhiirigelinayna. Runaantii in lagu hambaliyeeyo oo lagu dhiirigeliyo way mutaystaan. Xaafad hoose wax laisku taro aynu ka dhigno mu'asasaad taagan oo markii bulshada wax istaraysa inay marto mu'asasooyin iyo hay-ado leh nidaam cad oo socda oo wax lagu qiimeeyo, markaasay wax taraysa. Ummaduhuna waxay ku kala hormaraan kolba inta hay-adahoogu adag yihiin ay hawsha qabanayaan, waxa weeye ay bulshada u sameynayaan cadaalad. Kolley waa la isxujeynayay mar haddaan u dambeeyey. Dadku ama si gaara qofku isaga mas-uuliyadda saaray ama meeshuu joogu saaray, anu marka anaa isa saaraya. Waxa weeyaan 10 carruur ogaana agoonan kafaalo qaadaya Cabdiweli ahaan wasaaraddan joogaya. Taana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.